Horta Ismaaciil Cumar Geelle iyo annagu si toosan iyo si dadban midna xidhiidh ma lihin. Horta jamaahiirta waa salaamaya, waa dhallinyaro xoog leh, waana uun mala awaal ay dad dhallinyarada malaha u saareen oo ay yidhaahdeen malaha halkaasaa dadka lagu kicin karaa. Ma igamana suurowdo, mana furfuri karo. Anigu waxaan ku leeyahay taariikh baan ku leeyahay gobolka. Nin aan waxba qaban oo iska maqnaa oo meel iska aaday oo waxba aan gobolka u tarin ama aan tacliintiisa iyo wixiisa ka qayb qaadanin, dee wuxuu doonuu sheegi karaa dhallinyarada inuu khaldana sax maaha. Waxaan leeyahay anigu dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad gobolkan ciddii ka salaysay baan ahaa. Waxaan u socday inaan mustaqbalka gobollada aan gaadhsiiyo kuwa kale. Igama suurowdo maanta iyagoo la dilayo iyo iyagoo la caburinayo inaan garabkooda ka baxo, igama suurowdo. Ade mahadsantihiin booqashada aad isoo booqateen iyo inaad xaqiiqsataan xaaladda baraha bulshada lagu yaaciyey. Laba qodob baan ka xusayaadoo qodob waxa weeye shirarka SSC ee uga bilowday magaalada Laascaanood. Waxaan odhan karaa waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka abaabulay shirkan imaanshihiisa ee Garad Jaamac Garad Cali ugu tegey meesha la yidhaahdo Saaxdheer, oo inuu hirgalo ka shaqeeyey. Waxaan arkaa shir aaya ka tashi ah oo danaha SSC oo dhan iyo beelaha degaa ay kaga tashanayaan aayahooda. Waa arrin aan qabo, qofku wuxuu u leeyahay xaq laba shay: xaq xuquuqa noolaanshahana waa leeyahay, xuquuqda qofku inuu aayihiisa isagu ka taliyana waa leeyahay. Waana labada qodob oo dadkana kiciyey, aayahoodana haddeer ay uga tashanayaan, aanna filayno wax anfacaa inay ka soo baxayaan. Qodobka labaad oo arrimaha maamulka Hargeysa ah, dadkani haddii ay u lahaayeen xaq noolaasho iyo kama aanay helin, oo dil oo dhac oo assassination oo caburin oo dagaal intaasaa ka timi. Xuquuqdii hadalka iyo qofku inuu cabiro codkiisa iyo qofku inuu ka hadla aayihiisa, labadaba waxyaalaha kiciyey kacdoonkan waxa kiciyey weeye. Waxaana isleeyahay waxa ay ku jirtaa dantu inay iskaga guuraan, oo sidii aan ku sheegay maalintii hore ee shirku furmay, sidii aan ku sheegay warbixintaydii hore, sida keliya ee lagu kala nabadgeli karo waxaan u arkaa in ay intay guuraan oo markaa og tagaan, markaa waxay ka hadlayaan ay ka hadlaan. Qodobka ku xiga oo aan rabo inaan xuso waxa weeye waxyaabaha lagu yaaciyey baraha bulshada. Waxaa muhiim ah qofku waxa uu qorayo iyo waxa uu sheegayo inuu aada isaga hubiyo. Dhallinyarada waxaan qabaa in si khaldan dad siyaasiyiina oo character assassination u isticmaalay, aniga ii isticmaalay, inay dhallinyarada kiciyeen. Iyo dhallinyaradu iyagu xaq waxay u leeyihiin wixii loo sheego inay daafacdaan, barnaamijkooda inay daafacdaan bay xaq u leeyihiin, kumana khaldana. Laakiin waxaa iyana xaq loogu leeyahay inay iska hubiyaan waxa loo sheegayo si aanay ugu dhicin khalad waxa ay saxayaan ka weyn, si aanay ugu dhicin. Waxaan isleeyahay waxaa ka dambeeya niman siyaasiyiina oo kari kari waayey mowqifkoodu inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan arrimaha shirka iyo howlgallada, kari kari waayey. Qaybo ka midana runtii waaba noo caddaatay. Waxaa muhiim ah marka si uu u taaba qaado kacdoonku una midho dhalo inay dhallinyaradu difaacdaanna waa la rabaa, inay iska hubiyaan wararka loo sheegayana waa muhiim. Ilaahay baaba sidaa qoray oo in jaacakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalati fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxa waa shay diini ah qofku inuu iska hubiyo warka uu sheegayo si aanu cirdi qof ama sharaf qof aanu ugu dhicin. Waxaana isleeyahay arrintaasi waa arrin dadka iyo dalka oo dhan u fiican.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa oo aad doorkaaga muxuu yahay aad shirkan ku leedahay ama fikir oo bulshada aad la wadaagaysaa insha Allah?
Horta bulshada waxaan la wadaagayaa qodobka ugu horeeya oo ah dee horta in la iska hubiyo wararka la qorayo ama waxa la sheegayo. Waxaana sababaya waxa la sheegayo, waxa la qorayo waxay ahaan karaan waxaan sal iyo raad lahayn, sida tan oo kale oo qof sharaftiisa lagu ciyaarayo. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada, xaq baad u leedihiin inaad daafacataan waxaa idinku midho dhashateen oo meel fiican gaadhay, oo aan israjaynayo inuu ka soo bixi doono tallaabooyin fiican ay ka soo bixi doonaan iyo go'aano fiican ay ka soo bixi doonaan. Ummadda wax kale ugu baaqi maayo, keliya roolka anigu aan ku leeyahay waxa weeye waa rool aqoon-yahan, waa rool oday, waa rool la talin, waa rool sixid, waa rool haddiiba laygu tuhmayo inaan firfircoonahay inaan dhanka positiveka u isticmaalo. Layguma baran anigu bulshadan SSC wax dhibaya inaan u isticmaalo, aniga layguma baran. Taladana waxaa muhiim ah in la mariyo meesha ay leedahay. Waxaan ugu baaqayaa oo ugu dambaysiinayaa shayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waxa weeye midnimo iyo horu socod. Sida aan warkaygii hore ku bixiyey, waxaan qabaa inuu warkaygii hore ku dhan yahay ninkii kilibkii hayaa. Ninkiisa dee isagu isaga jeeda nin inuu cambaareeyo, dee waxba waxaas wanaagsan oo dhan la sheegaya anfici maayaan.
Jamaahiirta maxaad ka aragtay ama aasa leedahay ama aad ku bogaadinaysaa ama fariin u diraysaa shacabka?
Horta jamaahiirta waa salaamaya. Waa dhallinyaro xoog leh, waana qabaa anugu sidaydaba ummad haddii la bedelayo dhallinyaradunbaa bedesha. Waxaan bogaadinayaa shaqooyinka ay hayaan runtii. Aan idhaahdo si kale aan u dhigay, anigu inaan gobolkan imaado waxaan ku imi 2007 baan ka baxay, haddaana iigu horreysay inaan imaado oo sidaa iskaga lugeeyo. Waa dadaal iyaga ka yimi. Waxaa kale oo ama traffic ha ahaato ama security ha ahaato, shaqo fiican bay hayaan runtii oo bogaadin leh. Laakiin dhallinyarada waxaan leeyahay iyo jamaahiirta, waar yaan laydinku dirin waxaan jirin oo yaan laydinku khaldin midhkaas. Haddaanu nahay aqoon-yahan, haddaanu nahay isimo, haddaanu nahay culimo, haddaanu nahay cid kale, waxaanu ku shaqaynaynaa fekerkii idinku aad la timaadeen. Fekerkuna haddaanu odayaal helin ma meermaro. Aad iyo aad baan idin salaamaya.